Ilmaha caloosha ugu jira dee ninka dhalay baa og, isaguna inuu ku qanacsanaayo, isku faraxsanaayeen, dee waa loo jeeday. Mid kale oo caddayna baa jirta oo rag baynu nahay. Ciwaanadan Snapchatka dee waa laynala hayaa. Waxaa caddayn u ah ninkan in lala hayo, isla markiiba qoraalka wuu ka saaray. That means Nimcaan dee ilmihiisa isagaa dhalay, laakiin error ka yimi xagga kale baa waxaa soo geliyay. Soo lagama yaabo dee inaan inagu ruuxaynu fikirno oo si caqli oo majuura u fikirno baa meesha loo baahanya moogta. Snapchat iyo wax la isku xukumi karo maa, dad badan baa hayn kara, xaafadiisa kala haysa baa laga yaabaa. Haddii uu isagu soo dhigay oo ku qanacsan yahay, dee wuu u dayn lahaa, laakiin qofkii la hayay baa soo dhigay baa laga yaabaa, isagana wuu ka saaray. Marka ninkaa iyo gabadhiisu iyo ilmihiisu waa isleeyihiin, aynu ka warsugno baanu qabaa, yaan la degdegin, sababtoo laba waxba way cad tahay. Ninka gabadha markuu clipka la duubayay, ilmihiisa magaca loo sii bixin doono, inuu wiil caloosha ugu jiro, intaasba wuu ogaa, wuuna ku qanacsanaa. Maxaa yimi marka? Ilmihii baa dhashay. Adeer, soo dhowow baan leenahay, abti. Adduunkan dunidan kusoo dhowow, dunidan way iska howlo badan tahay. Midda kaloo caddaynta waxa weeye ninkan inuu ilmihiisa raalli ka yahay isagu dhalay, dee qoraalkaba wuu ka saaray. Idinku cabir caqligiina, ma qoraalu isagu soo geliyey buu ka saari lahaa? Waa maya. Yaa soo geliyo ciwaanka la haya? Waa nin reer kale le weye. Gabadhaada weyn iyo gabadhaada yarba inaad qancisato oo labada isku wadona, dee ninka raga bay ka go'daa taas. Markaan waxaa odhanaya yaan laga degdegin, say hadda iila muuqatona xaaladaas waa juuro. Ninkaasuna gabadhiisii bay ahayd, hadduu hadda kala tageen iyo had kaleba, ilmahana dee Nimcaan isagaa dhalay, waayo clip baa laga hayaa isagoo le "Aabbe, waxaan jeclaan lahaa inaan Xamar ku dhaltay," iyadoo leedahay wiilku waa Somaliland, adiguna reer Somaliland baa ta isku faraxsan yihiin. Dee intaasaaba gabadha qiraal ugu filanba. Clip fiican bay ka reebatay. Anuusaan aaminsanahay Nimcaan ruuxiisu hadda nin wax
Amiir ciyaal Xamar inuu noqdaa la rabay.
Nimcaan ruuxiisu nin wax ankirsan maahane, dee xaafadiisa kale ciwaanka lahayn ka dhahay Snapchatka oo laynala wada hayaaye. Waana ku salaamaya, anuu kasii degdeg maayo. Intaas weeye aragtideeda aan ku cabiray. Waana ku salaamaya dhammaantiin.
Anigu intaan arkaya hadda, Macaanna akoonkiisa waa arkay xoogaa. Markaan fiiriyey dee qiimeeyey repostiyadiisa, inta badan fideoyada repost hadda gabar ka hadlaysa oo kale oo dheh, ninku markuu horumar gaaro oo naagtiisa ku faraxsan yahay iyo ilmihiisa, baa fuusta waxaa lagu soo dilandileeyaa ah naag buu ilma ka dhalaya magaceedii, reposti buu taabta. That means wuxuu ku qanacsan yahay ilmahan inuu inkirayo oo ilmahan uusan jirin oo fuusta lagu soo riixayo tahay. Fiiri waxa uu reposti dhahays, qof muxuu ka hadlayaa? Wuxuu ka hadlayaa awlaaddan inaysan jirin, saxiix ahayn, xaqiiqo ahayn.
Abti, fuusta Hadday tahay cunuga Markuu uurka ku jiray magaca loo bixiyay, muxuu ku faraxsan oo video looga Caddeyn baa laga reebtay.
May abti ikaadi, may fiiri. May abti, fiiri. Macni waxaan ka hadlay Mataqaan abti, waxaan ka hadlay mataqaanaa, hadda video baa soo dhigta aad leedahay ninkan fuusta lagu soo riixaya, reerkiisa laga kala duminayaayo, fuusta naaga uur baa lagu soo riixay. Repost hadduu dhaa, maxay inuu raalli ka yahay sooma? Dee way caddaynaysaa taas. Ninkan marka mugdi fara badan baa ku jiro, qalalaaso fara badan baa ku jiro. Gabadhiina dee weli ma hadlin, oo gabar umula oo maskiina oo dayac kusoo kortay oo rafaad kusoo kortay oo hooyadeedii aabaheedba dhinteen oo noloshan silacaa soo martay oo rafaad waqtiyadu isku soo rogrogeen, rikaatooyin badan la soo geliyey, noloshan dee cadaab kusoo mutaysatay weeye. Marka waa u qaraamaya aniga, ilaa intay hadlaysa waa sugaynaa. Gabadhaana waa dulmane, anigu saan aaminsanahay weeye. Soomaalina inay u qareento, xaqeeda loo soo dhiciyo, la garab istaago gabar Soomaaliyeed oo la dulminayo, ilmaheeda lagu inkirayo, shala lagu faraxsanaa, maantay la leeyahay naa iga fogay, waxaan ma dhalin anigu. Iyo Snapchatkaa soo hartay. Snapchatka laba u qaybsamaa, admin iyo akoonka. Admin haddii lagu soo dhigay akoonkaasi magaciisa qoraalkaasi, inaad kama saari karan. Haddii wax kasta sameeyo kama saari karo. Qof admin hayo oo gacanta admin ugu jiro hadduu soo dhigi lahaa kama saari kara, kama saari ilaa qofkaas saare maahane. Marka taas waxay caddaynaysaa gacantiisa midig ama islaantiisa.
Ciwaanka Marka adigu leedahay qof admin hadduu ku hayo wuxuu soo dhigo baadan saari karin.
Ma saari kartid ilaa asugu saaro.
Snapchat ma isticmaashin miya adigu?
Ma saari kartid adeer, cid walba weydii, ma saari kartid.
Qofka authority qofka authority-ga leh waa qofka
Ma saari kartaa
Ma saari kartid, weydii cid walba.
ciwaanka leh. Qofka authority-ga leh waa qofka ciwaanka leh.
No, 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 ma saari kartid niyo, waxaas waa iska sheeka baraad.
Adminka
Ma saari kartid baraad.
Snapchatka ma waxbaa laga bedelay hadda?
War waa xaqiiqo weeye.
2016 waa isticmaalaya.
Mudgal.
Daartaa muuqaalkan.
Kumay samaynadaa iska dhigtay bahalkii maxay tole Fitan.
Maya. Su'aal baan weydiinayaa. Maya, xanaane Xanaane, su'aal baan weydiinayaa.
Isagaaba ceeba usoo jiiday islaanta yara miskiintaana.
Gabadhani waaba cawradiisiya, see buu qof ugu aari karaa? Gabadhana lama seexane. Gabadha hadda waxaa la soo bandhigayay odayga, odayaashii ee dhegeysadee, odayaashii Habar Jeclo maanta guri barwaaqa wuxuu soo bandhigay Horta dhegeysadee, guri barwaaqa wuxuu soo bandhigay
Ayaa baa soo qabtay baa la yidhi.
Maya, guri barwaaqa wuxuu soo bandhigayey faamilkii iyo odayaashii iyo labada geesood, Samaroonta iyo Habar Jecladaba, kuwii meherka ka qayb galay, wixii dhan soo bandhigayay.
Maashii.
Maxaa iskisuba naag ugu aaraya?
Midda kale, su-aal
War waxaan muxuu ahaa?
Wallahi sheekadaas hadday dhab tahay waa waxa aalad kaleba.
Su-aal baa ku weydiinayaa. Xiise muudgal, xanaane muudgal harmal. Ma Xiis baa bilaa aabbaa siduu ku dhigi karaa? Xiis waa agoon, Xiis aabaheed wuu nool yahay. Midda kale, gabadha aabaheed buu ka doontay, si caadiya u guursaday, Xamar guriguu degsaday, sideed jeer baan gurigooda tegay. Wallaahi oo bilaah oo tallahi, Nimcaan waa beenawaas, Ilaahay rasuulba ka go'ay. Gabadha inuu xumeeyo ugu talagalay Soomaali.
Maqashaa geeyo? Geeyo, may maqashaa? In adeeray fiiri.
Isaga oo soo Macnaha
Fiiri, Snapchatka armin waa laga noqon karaa.
Way soo galaysaa ama caaway soo galaysaa ama habeen dambe, cadaymana way haysataa kolley. Ilaa iyo maalintii la meerinaya video way ka duubta.
Way isku Walaal, ilmo aabalaa wuu kori karaa, laakiin hooyo la'aan ma kori karo. Hooyo caafimaad qabtoon gabadha yar ha laga dhigo, maaragtay, ha loo sameeyo waxay ilmaheeda yar ku korsato. Isagana fabistish ha raac, qashinka ha raaciso. Xaguu haystay? Wallaahi bilaah.
Maya, fiiri nin.
May maqashaan? May maqashaa geeyoy? Inaadan fiiri, Snapchatka dad hadday admi kaaga yihiin, dee waxay soo dhigaan kama saari kartid, qoraalkay soo qoraan sooma ogid?
Maya, wax arminba maaha, waa wuxuu qofku soo qoray. Arminka waa la kala garanaya.
Masay caadi soo post gareeyey?
Isagaa soo post gareeya. Hadda screenshot baa kaaga soo qaadaya, arag horta 5 daqiiqo.
Kale dadka soo qoray sharaf baa oftada kala qaaday oo yidhi "Muxuu markii hore naagtiisa ugu qabsoomi waayey? Muxuu markii hore naagtiisa u respect garay waayey? Muxuu la guursanayey naagtiisa? Muxuu ka waayey? Badda meeshii laga galaabo waa dhanaane. Maxay hadda ula xumaatay? Ama cid ha u aara ama ha iska daya. Gabadha meher bay ayuu ku guursaday, ilmahana meher buu ku dhashay. Walaal, awal hore daba ricdaad lahayd, fa bistish dhe aad baa ku anigu wallaahi bilaahi.
Ma ujeedaa? Ma ujeedaa wakaa qoraalka? Dhegayso, gabadh aqoon leh oo wax baratay baa aniga ilma ii dhashay kulahaa.
Walaal, ama aqoona ku lahaatay sharafteed, waxay aqoon ku aqoona ku lahaatana gabadhaas sharafay nagu agtayda ka leedahay, ma fahantay? Ama aqoona lahaata ama maasha Allah, maxaad u respect gara weyd? Maxaad markii hore ula jeeg weysay? Maxay dab midda kale maaha ayaan gabadh kale ka dambeysay xataa uu qariyaa.
Naa, shan gabdhood maaha ayaan keliya maaha, shan gabdhood buu ilma ku inkiray. Shan gabdhood, shantaba carruur bay u dhaleen. Waa tii lixaad, Xiis waa tii lixaad.
Haddaba gondihiisuu ka helaya, gondihiisuu ka helaya oyda siilka kawasuu.
Hooyadaye, naaya xitaa heesta isla qaadeen wuu delete gareeye, heesta isla qaadeen xataa wuu delete gareeye. Ka waran? Naaheedha, Isaaq waaba bilaa dhiig. Isaaq haddaad dhiig leedihiin, gabadheeda magteeda kasoo qaata.
Naa inaad ila tahay Isaaqna ku ridin, ku riixna miskiinta, qadar baa ku dhacday, waxaasi jirtee. Wallaahi bilaahi, qabiil in lagu riixo maaha.
Horta haddii arrintaasi aarsi noqoto oo gabar nin adduunka kama dhicin nin marwadiisii naag ugu aaraya, macnihii waa fadeexaddii ugu weynayd oo Samaroon aan ka kaftami doonin, oo qabiila laga guursan doonin ay noqon doonaan, oo aan lala kaftami doonin, oo aan meel lala fariisan doonin, oo aan lala gun bay noqonayaan. Midda labaada soo hartay, fanaan qaran buu sheegtaa, dhulkaa la dhigayaa calankan Soomaaliya oo ku qaraabanayo. Idhegeyso, idhegeyso. Ha maya, calankan Soomaaliyeed uu tunka ku sito qof goba baa qaadan karo. Midgaan xaaskiisii iyo carruurtiisii inkirayo oo aaritaan ugu jiro inaadan calanka Soomaaliyeed ma qaadan karo. Arrintaasna waaba laga hortegaya, waa laga calankan Soomaaliya uu watana waa laga jeexjeexaya. Anaa runtii idiin sheegaye.
Hala garab istaagaa.
Calankan Soomaaliya wato waa laga.
Xarago cunugan horta Nimcaan Hilaac asagaa ka dhalay, xaqiiqo waayo, laakiin waxayna tusinaysaa naagu inaysan hiil lahayn. Ninka 10-ka wiil kaa dilay ayay caawa inta la jiifato oo ay u niikiso oo ay u kala kiciso ay kasoo akacee. Nimcaan Hilaaci aan ogeyn Isaaq iyo Somaliland so u nacbaa, naagta inta la seexatay uur u qaaday oo cunug u dhashay, ka waraba in lagu inkiro xaqay u lahayd taas. Ha naagtaas in lagu inkiro cunugaas xaqay u lahayd, sababtoo ah ninkii aan ogeyn nacaybka Isaaq, nacaybka Somaliland iyo Hargeysa u qabay, naagta inta u seexatay ee cunug uur u qaaday, cunug u dhashay, in lagu inkiray lahayd. Naaguhuna sidaas waaye, naaguhu saas waaye, waa ku dhabar jabaayaan. Naaguhu saas waaye, waa ku dhabar jabaayaan. Nin aad dhisaysaan oo aad isbaabi'iseen ee inta u kala dhigto u seexatay, ilma u dhale, ilmee u dhale. Marka Nimcaan Isaaq gool culusuu ka dhaliyey, gool weyn ayuu ka dhaliyey.
Naagtaasaa u sabab ahayd. Nimcaa naagtan jacayl uma guursan, laakiin nacayb Isaaq iyo Isaaq mataqaanaa bahdil oo ad ku samey ayuu mataqaanaa naagtan u habeeyey. Haddana waa isaga inkiraaya. Snapka wax lasoo dhigana Snapkiisa saxda ah waaye. Nimcaan Snapkiisa waa aqaanaa, 2015-kii aan fadheen iska noqonay, Snapkii saxda ah waaye. Marka Isaaqow, goolkan waa idinka dhashay, shabaqiina waa taabtay, wax laga qaban kara malaha. Adkaati.